Akbar!
Allahu akbar! Allahu akbar!
Waxa uu ahaa howlgal qorshaysan oo jab xoogan lagu geystay cadowga. Ciidamada dib-u-xireynta deegaanka oo kaashanaya kuwa qalabka sida ayaa howlgal ballaaran oo safeyna waxay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Gamay wuxuu ka mid yahay deegaanada khawaariijta ay ku dhumaalisanayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib-u-xireynta deegaanka oo ku howlgalaya xogta dadka deegaanka ay usoo gudbiyeen ayaa gebi ahaanba cagta mariyey saldhigyo beenaad khawaariijta ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dib-u-xireynta deegaanka ayaa warbaahinta kula hadlay goobaha howlgallada laga sameeyey.
Maanta dagaalaa ka dhacay meesha Galme la yidhaahdo, degmada Buuloburte hoos tagto. Dagaalaa meesha maanta ka dhacay, gurmad fara badanaa meel walba uga yimiday. Annaga gurmadkii ka soo gaarayaan nahay, ama Feerfeer ka yimid iyo Aboorey ilaa Miirqooley, ilaa haddii Ilahay kuwa meel walba ka yimid, ilaa Dheegiti, ilaa meesha ilaa Buro Weyn, ilaa haddii hore meesha Ceelbacaad, meel walba ka yimid ayaan nahay. Maantay meeshaasaa isugu nimiday. Ilaahay idankiis waana daba joognaa, waana la jebiyey, meel baa la saaro, nimankii hore way jebiyeen. Haraadiga herena waa dabagelaynaa, meel walba waa uga dabagelaynaa.
Maantay dagaalaa waxaa ka dhacay meesha la yidhaha Galmay. Niman macawisleeya, macawisleyda haddii laada kale Buroweyni Xaafow, saaka xabaday ku bilaabeen, dabaday ka geliyeen, waa baqdeen, Ilaahayaa ka guul siiyey. Annaguna anigoo gurmadnaha ka soo gaarnay, goobtay ka carareen annagu nimiday. Haddii Alla idmo, annaga marka haddii Ilaa yidhaahdo waa daba joognaa, kama hari doonno. Weliba waxaan rajaynaynaa dadka diriska inaa muslima maskaxda ka haystaa inaan ka dulqaadnaan rajaynayna haddii Alla idmo. Annaga marka haddii Alla idmo waa daba joognaa, kama hari doonno. Annaga waxaan ku midaysanahay inaan cadowgaas qaacimiinta ah mabdaca qaldan ku soo midoobay, dadka naftoodii maalkooda bannaystay, inaan iska dhicinno. Annaga waa ka ballannay, waana ka midoobnay, waana ka midaysannahay.
Inta waxaa ku darayaa, ciidamadan waa ciidankii oo deegaanka oo dib xureynta ka howlgalaya hadduu la yidhaha Buuloburte ilaa iyo Halgan inta udhexayso. Ciidamadan waa ciidamo gurmud ku yimid. Ciidanku saaka hadda dagaalka dhaqabsadana waxay ka soo baxeen labada fadhiimusood oo Burweyn ilaa Dheeweyne. Ciidamada hadda gacanta koowaad oo na soo gaartana waa hadduu la yidhaha ciidankii Aburrey iyo ciidankii hadduu la Mirqoley. Qoladii khawaarijta oo saaka hadduu la yidhaha arxan darneed oo hadduu la yidhaha meeshaan ku dhuumaalaysanaysay, baktigooda baa tuurnay. Ilaa hadda hadduu la yidhaha ku daldalayan saddex lugood.
Markaas khawaarijta oo gaalada oo hadda waddanka kusoo duulay saakaa ilaa iyo shalay dhagaxaan raadkooda ka daba noqonaynay, annagoo ah ciidanka Buroweyn iyo midka Xaafow. Waa ka daba tagnay, dagaal ba'anaan la galnay, cabaadkooda iyo rafaadkoodaan u taagnay. Qoraxdu haddii Ilaahay kuu roo yahay hadda inayna looga dhicinna ballan baan ku qaadnay. Ciidanka Miir Qooley iyo ilaa iyo Feerfeer na gurmaday lagu soo gaarin. Dharyo waa laloo yimid, rag badana aa loo yimid, Dheegati waa lalooga yimid.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo horkacayay howlgalkan, Axmed Aadan, ayaa sheegay in ay gebi ahaanba soo afjareen khawaariij muddooyinkii lasoo dhaafay dadka deegaanka dhibaatooyin xoogan ku haysay.
Ciidamada deegaanka muxuu ahay labada degmo Halgan iyo Buulobarde aad ay u mahadsan yihiin. Meesha hadda uu dagaalku maanta ka dhacayna waxaa weeye waa Galmay, waxay ka tirsan tahay degmada Halgan. Ciidamada saaka iyo duulaanka soo qaaday oo maaragtay fariisimihii kooxaha khawaarijta ay deganaayeen deegaanadan Xaafow iyo Burweyne ka yimideen. Gurmadkii labaad oo yimidna waa Galcad iyo hadduu Alla kuu diiday ciidamadii deegaanka muxuu ahay degmada Buulobarde. Nimankaa markaas jab xoogana maanta ku dhacay, dagaal qorshaysana lagu qaaday, weligeedna waa wadaynaa, horeyna waa u wada jirnay. Ciidamada deegaankana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka ciidamada deegaanka meel kastay joogaan inay sidaan iyo si lamida kooxaha khawaariijta ay u gacan saaraan. Caaqirkana waa sida keliya loo guuleysan karo, muxuu ahay oo maaragtay cadowgaas la iskaga celin karo. Waa ognahay cadowgaasu xogo badan iyo sirdoon badan uu leeyahay. Siduu sirdoonka iyo xogahaas u lahay si la mid aan u helnay, saakayna waa la asiibay. Jab xooganaana ku dhaco hadda cabaadkoodii iyo dhaawacoodii iyo dhibkoodiina hadda ilaa iyo hadda maaragtay muxuu ahay waa laga soo warramayaa. Hawshaasaana noo ballama.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.